Yacni way ka tegi jireen wadamadaasay aadi jireen, ama Itaaliya aadi jireen ama Maraykanka ama Ruushka, intaasay aadi jireen, ma fahanti? Dadkaas xitaa waxaa la dhahay waqooyi ugu badnaayeen. Haa, shaashaa la saaran jiray gabdhaha kuwa ugu fiican, sida hadda beebikaa shaashka ugu saaran yahay camal ay u saaran jireen, waa kuwa ugu asturan yaa saanay u saaran jireen, ma jiri jirin.
Baby Su'aal, baby, su'aal. Hadda Somaliland horta contracti adigu waxay doonta ha noqotay lala galay kow dheh. Sida la wada ogyahay, annaga dhan aan wada ognahay, 90% iyo 100% Soomaalidu waa dad muslimiina.
Of course, adduunka waddan keliya muslimka ee Soomaali waa.
Madaxweynihii horena hadal wuxuu yidhi, meel alla meesha anigu aan ka helayuu yidhi, yacni iyo Amxaarada iyo gaalada ay iiga dhow yidhi. Hore moogta hees baa jirta moogtahay oo iiga dhow, yacni Soomaalida kale, ma fahmay?
Okay.
Maxay toley madaxweynaha marka wuxuu yidhi aniga meeshaan wax ka helayuunbaa muhiimiye. Meeshaan ka helayo.
Horta baby, Ictiraafka ictiraafka dadweynaha dhanay ka
Ma laga yaabaa ictiraafkan iyo waxa kani in diintii ay soo faragelisay oo ay ku yiraahdeen annaga diinta xataa maba haysanaba camal?
Okay, anaga Soomaali haddaana wadanka ugu horeeyay, baby, ee yacni na aqoonsado Israa'iil oo ahaa. Israa'iishaan hadda maanta wadanka ugu horeysay ee annaga na aqbalo inaan wadan nahay, jiritaankeena aqbalashay ahayd markii anaga kiiskeena la geeyey Qaramada Midoobey.
Haye, Maxamed Shiine Sandho haye.
Annaga laakiin sidaa hadda ay leeyihiin maxaa la dhihi jiray, Soomaaliga 40% muslimka ah iyo 20% muslim ahayn iyo dhehayiin, nalama dhihinaya. Annaga ictiraafaa doonanay, wayna aqoonsadeen, wadamada kalena way noogu raaceen, wadanaa noqonay oo Soomaaliya la dhaho, calanaa samaysanay oo aana saaranay. Waa marka gumaystaha naga tagay kadib. Somaliland markay ku dhahayaan Soomaalida naga ee Amxaarada naga xigta Soomaaliya, ictiraafka laba option oo keliya lagu heli karaa: inay dowladda Soomaaliya ku fasaxdo oo inta baarlamaanka fadhiisto oo la dhaho meeqa qofooda ogol inay Somaliland la fasaxo. Haddii baarlamaanka oo looga codbato Somaliland hala fasaxo, xaq waxay u leeyihiin inay dowladda Soomaaliya fasaxdo, ayagoo sida Jabuuti oo kale. Jabuuti saasaa loo fasaxay oo dowladda Soomaaliya ayadoo la socoto ee Qaramada Midoobey isla tagaan, ee aqoonsigeeda geysato, ee maxaa la lahayay, ee Carabta isla tagaan, ee geysato, ee xaq u leedaha. Maadaama annaga Soomaali haddaanahay dowladeena eena diiday inay dadkan aqoonsi siiso, optionalka labaad ee isticmaalooyin oo ah maadaama idinka aanoo diideen, adduun weynaha kale ka doonanayna. Xitaa adduun weynaha kale hadday soo siiyaan, Soomaaliya way u baahan yihiin. Sababtoo ah anaga jos waxaan leenahay inaan yeelno iyo inaan diidno mar kasto.
Okay, adigu haddaad diidid ee adduunka kale ay soo ogolaadaan, adigu maxaa taha marka?
Waxba ma tiid, waa laga cod badan karaa, mar walba codaa la qaadaa. Inta wadan ee diidda inay badato waay. Mar kasto inta wadan ee diidda inay badato waay. Hadda haddii for example oo kale hal wadan ama laba wadan, Taiwan oo ogolaatay, 40 wadanaa wadan noqon weysi. Do you think hal wadan iyo laba wadan inaa wadan lagu noqonayo?
Cabaasow, Cabaasow, nimanka Israa'iil ee jooga Somaliland, Hargeysa jooga, dabada u dhiibo.
Naahade suldaanku yiri meeshaa ku aragtaanuu yiri Soomaalida ku qayliya oo cunuu yiri, hilib camal oo cuno. Moogtahay, ma oga miyaa Murursada inay naga dhashteen, anytime isbedeli karaan ee waraabo noqon karaan. Beela Mafia oo soo jawaabtay, we are Murursada ku filinay tiri, kuwaan iska fadhiista kulaha hala cuno, hilib camal oo cuno kulaha. Abalaka Somaliland ani wallahi bilaa marka qaar markaa fiiriyo ninka oo dhaha ma aragta Somaliland way xanuunsan yihiin, hal dhaafo ninkaas laab igu soo dhacaysa baari way xanuunsan yihiin. Allah hooy hooy, Farmaajo wuxuu yiri kuwa hadday saa kusii socdaan laba daroon ha loo diro dhulka la dhigo iyaga dhan.
Farmaajo maa yidhi?
Haa, wuxuu yiri had Maraykanku wuxuu u qabtay 7 cisho. Toddobadaa cisho haddee Maraykan kusoo jawaabi weyso, wuxuu yiri ee baqbaqdan sii wadaan iyo calankan ay ku istaagayaan iyo diinta ee ugafayaan hadday joojibayaanuu yiri, daroon ha loo diro.
Waa Maxamed Siyaad Barre wiilkiisa, mogtaa Farmaajo.
Rumiya, laakiin inuu saa yiri.
Babe, haddii hadda lacala daroon loo diro Somaliland, hadda laba diyaarada kor u saaranay, meeqay saaran?
Yaa kaxeynaya? Laakiin yaa kaxeynaya? Waa hadda yaa kaxeynaya laisku haystaa.
Allah, nia horta duuliyayaashii hore baadicadde ahaayeen, baadicaddaana gabay. Waryaada baadicadda ah duuliyayaashiini idinkaa waagii hore inku baxsanaye. Alla, Axmed Zaki yaa qolka beebkaashi Axmed Zaki yaa block iska saar. Ma Axmed Zaki dartiisaa taajir u noqolaadahay? Aamin, ani mar horaa taajiri lahayd, 2023-gaa taajiri lahayd maalinta Axmed Zaki baratay.
Droneska war anaa kaxeynaya Droneska saddexda xababa.
Somaliland faraha laga qaado. Hadda qorshaha asaa keen ogtaa in xagga laga saaray.
Maxaa cunaysaa Bibikaashay?
Qorshaha hadda socdana asaa iskale. Ani Farmaajo taageersana. Axmed Zaki warasiiyey.
Afka iyo gabadhaas.
Afkii gelaan naagtaada markaa afka kuu gelinayo dab darin.
24 iyo waran.
Waa fiicanahay, war isii.
Alxamdulilah, fiicana wala barwaaqo.
Beebikaash adoo dartahay taajir u noqola'dahay.
Kushkushay noqota ayaamahan, ayada ma aan.
Oh my God, oh my God, oh my God. No, laakiin Axmed Zaki oo aan meelaa kuu qaada waa waaye. Qof beebikaash rabana waa ila eg tahay, qofaa rabinna waa ila eg tahay.
Walaalay, rabitaan iyo rabitaan maa sanad cusub waa bilaabmay. Ani dadkan odayaasha heshiidka ay ugu dhijin. Risaaqada maanta Ilaahay inuu iga furaa laga yaabaa.
Waa run, waa run.
Guys, sanad cusub waa bilaabmay. Ilaahay waxay ka baryayaa horta maalin dhoweed. Horta guys, ma jecli inaa hadlo, laakiin maalin dhexdaas Ilaaha saataajir le u raadina, Ilaahabo meel leeba laga soo baxaan noqonay. Waxaa soo arkay Ilaaha horta imooti sharta. Alxamdu shukr bilcaalamiin. Kow dhaha.
Haye.
Qolka waa la joogaa, maadli kariye.
Hadda su-aalaa ku weydiinaa, Axmed Zaki faqiir maa umalaysaa inuu taajir yahay? Ma ogid miyaa?
Maxaa dhahday?
Ma faqiir maa kuu malaysaa adi?
Waa la joogayaa ba.
Fiiri, adi faqiir maa kuu malaysaa?
Qolka mala jooga hadda, caadi waay, free waay.
Wara Axmed Zaki faqiir maa kuu malaysaa adi?
Jidkaa taa cunay.
Aan lugahan kor loo taagaaba nafta iyo keeno jilbahan.
Inaa lillaah. Ila you need money. Kuwiinay ha abaayo, lacaga u baahanaha, ma isii kartaa qurux badane? Walaahi lacaga u baahanaha, beenta ma aha.
Guys, ani maxaa wiigan gift galleryga leef ma soo galgalin? Gift galleryga gabar waa halii buuxiyo noo.
Hadda Axmed Zaki yaa wixii yar dhan buuxinaya dhan wuri.
24 maxaa waa caayadan aan qoraysa? Bismillah, waa halaawda baad bedelka.
Ama qorooyo mise anaa liisoo qoroyaa?
Haa, maxaa walaa kaxaan waaba yaaba ba Queen of the America ku lahaa.
Hala hooyo banaani. Gabadha dhaaf Somaliland ka xanaaqday. Waxaa dhahay laba daroon ha loo diro. Labada daroon ka xanaaqday.
Naya.
Abaa waa ka joojina, waa ka joojina.
Hore ani waa xanaaqay. Reer Somaliland soo ma ogid inaa Somaliland wadanka Anigu waa degi rabaa, ma ogtihiin?
War laba daroon maxaa ka rabtaa? Xuutiyaa ku dhaafsanaya.
Waa dahay, iska dabaaldeg maya labada daroon ee aniga go'aansaday inaan u diro waa ka joojiyey.
Because hello hello Darooni waxaa diraysid oo Ilaahay abuurta ma jirto, wax daroon la diri karin ma jirto. Reer Somaliland reer abtigay wey guys, wax xanaaqay.
War xuutiyaaba saaruuqan ku diraa u dhuhaabe xuutiga Yamanta.
Reer Somaliland aniga reer abtigay wey, car waa kaasaa.
Hadda dee Xuutiyiinta dee hadda cid bay ka hoos galeen, moogtaa intay Israa'iiliyiinta hubkooda meeshaan la keenin
Hadhow anaga nagu soo qaxaan tolla ayey alla walaalahey Soomaaliyey ay leeyihiin hadhow kalan.
Hadhow bay leeyihiin si fiican. Maya, waa la dulmarsii lahaa dee hawada Soomaaliya laga xukumaa, mogtahay? Soomaaliya oo dhan Muqdishaa laga xukumaa. Ani waxaa raba laba daro in la dulmarsiiyo, kadib caadi noqolaaye caadi.
Ani hal su-aalaa qabaa.
Tiisiyaad
Laakiin hawada Soomaaliya yaa u ogolaad inay inta soo gudbaan ay imaadaan Somaliland?
Marka hore viisaha waa loo diiday, e visa soo dalbadeen, waa loo diiday. Marka dambe haddana waa la siiyey.
Dowladda maa siiseen?
Ah.
Okay.
Ingiriiska isku haleynaan wuxuu dhahay ma jirto Soomaali, Soomaali waa u dhahay, wax kala go'aysa maluu dhahay. Yuhuudna ayadaaba ictiraaf u baahanba, ayadaaba adduunka dhan laga nacay.
Anakaa ictiraaf u baa, wallaahi bilaahi. Lama siin visa see usoo galeen marka hawada Soomaaliya ma soo geli karto. Walba online kale ka qaadanaya.
Guys, gift galleryga wax iga dhex dirano. Gift galleryga maalmaha leef ma soo gelin, eber waaye.
Waa run walaahi, gista galleryga wax la buuxbuuxiyo.
Yes, teeda kale B5 maxaa waay nolosha noocaana?
Axmed Zaki, su'aalaa ku weydiina adi. Meelaa ku nasata ma heshay mise ma helin?
Ma ii haysaa?
Hadda intaa baqiiltaa wax ma lagu helaayo?
Ma imaada Faransa, ma imaada.
Maxaa waaye nasashadaasna? Ya.
Ma ogid nasashada?
Faransa Maxaa tahay?
Beebkaash, ma ogid nasashada?
Maxaa waaye bo?
Beebkaash camanku kusanay keento le, maasha Allah.
Waaba catoobe maalin dhexdaas waa barar inta hilibka iyo shilibka iyo dhammaatay.
Adi Axmed Zakina lagu haayo.
Yani sika sheekada iga dhaafay, gift galleryga wax ka dhex dirtay. Teeda kale sanad cusub waaye, war ma ugu baani musaacas waad leefka ka bax.
Ma Axmed Zaki.
Gabadhii raaxa rabta.
Saadaado.
Ilaahay ha kaa gooyo bo.
Axmed Zaki, saddex man gaanka soo dir. Allah waa idin caafiyey.
Waraa beebiya fiiri, iska dhaaf wallaahi oo bilaa tala beebi ani mid fiiri 24 TikTok go'aan baa ka gaaray.
Walaa
Haddii wax lii diraa lii dardaan lii dirinaya, waxba lii dirin. Giftirka qolkayga soo galo qoraal ku qorana blog buu qaadanaya. Qolkayga ma saaray?
Maya, waa qalad.
Waxaa kama qori karo. Blog baa
Maka qori kariyo, maka qori kariyo, soo oga qoraa Soomaali qolo.
Waa go'aan baa Axmed qolkayga igada, qolkayga adi ma aamusanaale.
Adaa iska leh, adaa iska leh.
Igada qolkayga. Adi naftirkaaga qolkayga adi ma aamusanaale.
May, aniga waxaa rabaa loofka inaa buuxiyo. Sug, hadda loofkaa buuxinaya, ha igu degdegin.
Maxaa waay nolosha noocaasa? Wallaahi
Ani loofkaa buuxin rabaa, ha igu degdegin, sug. Ah, shan ay koofida ita koofida buuxinaya ani. Axmed Zaki, loofka iga hormaraysaa miyaa? Markaa dhaha waa buuxin rabaa. Soka saddex xaba koofi dhab.
Intaasna waa aqaanaa walaale. Caay ma rabo. Thank you, Allah isku filan, thank you.
Haa, ani koofidaa buuxiyey.
Fiiri qolkayga fiirinaya. Wait, wait, wait. Mahdi wuu joogaa. Mahdi bow diyaaradda ii buuxiye. Yaa kaloo giftara qolkan joogo daawanaya. Jararow, aad baa u mahadsantaa kula shaqo wacan oo wanaagsan. Waa maca wallahi inaysa giftiri daawanayna ka wara hal qof aa garanayo. Mahdi unbaa qolkaa jooga iyo Axmed Sarki. Ku sheekee waraa baasidow. Gifti galleryga wax kasoo dhex dir bal hal diyaarada. Aan yaan igu soo dir ama shumiska meesha saaran. Waa wareeraya.
Xoog miyaa? Maya, maya, xoog ma aha. Isag Axmed Zaki waxa uu ku buuxinayaa. Qof walba waxa buuxiyo, everybody waxa buuxiso, inta dhiman hala dhammaystiro.
Yaa soo qor xog miyaa?
Qof wuxuu yiri xoog miyaa? Nyaanyuurta u saaran asagoo isku egyihiin is iri.
Baymaarka qofkaa waayo. Haa.
Waa bismillah, wax dhan baa lii buuxiyey, koofiyadii, shumiskii.
Waxaan nahay samaal dhalad. Ani haddaa hees qaadi lahaa waaba lagu cadaabaha is iri.
Iyo kuga cadaabaya.
Ilayhi raajicuun. Sababtoo ah heesta mid kasta hal hal erayaa ka aqaanaa. Waa hees kasta yaa hal erayaa ka aqaanaa.
Soo dhawo.
Qurux loogu sii daray, waxaad tahay sagal dhalad, samir aan lahayno, raggu wada sugayaan, raggu wada sugayaan.
Walaal migaa ma shaqarta Adoo raaliya.
Heesteyda ma laga helin.
Aniga fiiri, waa xanaaqayaa, leefkii waa ka baxa, wallahi waa xanaaqay, dacad bay iga tahay.
Maya, maya, xanaaqiisu kala heesa kuwa dhameefka.
Waa iga maxay tahay aniga cod naa igala tag markaa ma rabaani. Fariiqaan soo dhow guys.
Haye, ka sheekeeye, ka sheeke adi. Don't worry, don't worry, don't worry. Sanadkan tuug lay taajiraya aniga tuugada hadda qof walba tuuga anigu waa isoo wici karayaa.
Wallahi de.
Ah, tuugada waaweynaa rabaa, laakiin tuugada yariska baasha dukaan miya?
Adna wallahi weji tuug waa leedahay, laa ilaa masaaxiibtaya weji tuug leh.
Maasha Allah, yaa kaa bixinayo lacagtaas?
Walaa anaa iska bixinaa, maxaa 200 aa qaadanaa, maxaa 200 ka badan mucunayaari.
Haddaba waxaa dhahdaa lacagta ii sheeg intaad wax dalbanin. Maqaayadaha qaar 200 iyo dhowraa lagaa qaadaa, waa ku sheeg.
Ah, shalay maqaayadaa gala xataa meeqa laga soo qaaday? 130 laga soo qaaday faran. Walbas 150 qaadanaa.
150 caadi waa, 100 iyo 150 caadi waa, laakiin seafoodka hadda ka hor intaa meel takan aa seafood dalbane 220, hal shayna maka cunin. Ilaahay baan ku dhaartay, hal shay maka cunin.
Hey.
Nawalaale, seafoodka waaba qashay, wax la cuni karaba ma ahane. Mida kale wax ceeriinoo kusoo fiirfiirinayo fara taagtaag, walaale macaane.
Maalinkii Rushaani oo jacayl warkiisii, Rushaani xaggee joogtaa? Ma baxday? Rushaani waa baxa, miisoo qorin, waa joogaa miisoo qorin, alaabtaada diyaarso miisoo qorin. Saasaa in adeerkay ku tahay, anaan in adeer malihi.
Haa, maasha Allah.
Tal waaye, tal waaye, inuu Soomaalida kale markii laga tago in adeer laan baabiyaasa.
Waraa kuu sheegaa, waraa kuu sheegaa. Waxaa ku taajiri kartaa inaad iskugu keento, aad dhahdid lacagta waa nii soo celinaa habargidiray. Markii gameka lagu dheelin ayaga dhan block aad saartid.
Ee maxaa ii soo wici weyse markaa ma baxda, ma soo noqotay mise weli ma bixin?
Waa Joogaayuu ku dhahay, ma bixin. Bismillaahi, qoraalkiisa ma arkaysid? War waa joogaayuu ku dhahay, walaalay ha dambaajin, dembi ma rabiye.
Haye adeerkii macaan.
Beebikaash hadda qorshaa ku hayaa. Geemaa soo dhegsanay dadka si life u sheegay ba lacagta waa soo celinaa. Aniga aa dhehee intaasoo koynaysaa liigu dhufto. Markii habeenkii geemkaaga saas aa u dhamaysid, qof xataa ma u mahad celinaysid, thank you xataa ma dhehaysid, kulligood baloogaa saaray.
Horta baayo midaa jirto.
Haye.
Anigu wax waa xadi karaa in adeeg iyo aqli Ilaahay wuu siiyey.
Hadda beebi kaashi abahay shaqa ma halkaas noo wada furtid.
Wallaahi af Soomaali Ilaahay waa i siiyey, aqli Ilaahay waa i siiyey, wax waa xadi karaa, beenta xaaraan waaye, laakiin dhibaatada jirtaa waxay tahay habeenkii maseexan kari, ani waa ogahay buu.
Habeenkii markii la gaaro dadka waa wacayaan, is cafino. Sheekada habargidir ma taqaanid miya walaal? Is cafino.
Waa iscafina maa lacag, wallaahi bilaa habeenkii inaan seexanin aniga hadaa qof wax ka sameeyo.
Maya, aa is cafinaan leena hadda, aa is cafino walaal, wixii dhaca way dhaceen mogt.
Iscafino.
Weliga ha aa is cafino no.
Waa iscafina no, adduunka ma shaqeyso, xoolihii soo celiyaa lagu dhahaa.
Xoolahee?
Xoolihii dadka soo celi.
Xoolaha waa igu tageen, aa is cafino.
Ma noqonayso.
Allahu akbar, weyno waa soconaya adigu wixii ani shiixadeyda qaado. Marka ugu horeysa saasaa ku gelaynaa, marka dambena aa is cafino.
Ma noqonayso.
Hadda adaa rabin dee inaa wax dhacdid, maxay u noqobaysa meeqaa inta lacag naga dhacay.
Wejigaas ka soo dhaqaa, 9 saac inaan guriga ka tagaa rabaa, gaariga imaanaa isugyaa.
Hay hay.